Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta cod aqlabiyadle ku meelmariyey oo daraska miisaaniya saneedka 2023, taasoo hore ay ugu soo gudbisay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu shurgudoominayey gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ee waxay mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ku ansixiyeen oo daraska miisaaniya saneedka 2023. Haddaba markii ay mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ay ansixiyeen odoroska miisaaniya sanaadka 2023, waxaa ka warbixiyey oo si gaara warbaahinta dowladda Somaliland ula hadlay gudoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cabdirashiid Cabdilaahi Cagaweyne, oo ahaa guddidii ka soo shaqaysay odoroska miisaaniya sanaadka. Waxaanuu TV-ga Qaranka Somaliland wax ka weydiiyey wax ka beddelka ay ugu sameeyeen miisaaniya sanadeedka 2023.
Runtii miisaaniyaddaasi miisaaniyad wanaagsan bay ahayd. Guddiduna waa ogeydano, muddo badan bay halkan ku shaqaynaysay. Runtii qaateen soo jeedintii aan muddada har iyo habeen aanu ka shaqaynayno.
Miisaaniyaddan ama odoros miisaaniyadeedka 2023 maxay kaga duwan tahay tii sanadka hore le hor keenay?
Runtii dhowr qodob baa la taaban karaa. Waxay kaga duwan tahay dowladaha hoose oo runtii mashaariic aada 23-ka degmo doorasho mashaariic fara badan ugu jirto, lacagayow runtii kaba loo qabto oo aanu nadaaminay bay kaga duwan tahay runtii, iyo meelo muhiim oo aanu doorkan awoodda saaray oo institutionka dowladda ah oo aanu u kala wareejinay oo meel aan muhiim u aragnay.
Waa tahay, waxaa jiray meelaha qaar aad lacag ka soo jirteen iyo meelaha qaar aad ku biirseen. Meelaha aad ku biirinayseen laftooda ma waxaad u eegteen sida loo kala baahi badan yahay?
Haa, baahidaan ku salaynay, siday u kala mudan yihiin baanu ku salaynay. Waa ogtihiinoo haynteenna iyo dakhligeennu aad bay u kala badan yihiin. Baahiyaha meel walba yaallaa aad bay u badan yihiin. Institution aan baahi waxay hayaa aanan ku fillayn ma jiro, mid aanan ku mid kasta kuma filla, mid kasta waa cabanaya, laakiin waxaanu eegnay intii ugu darrayd uun baan waxu kordhin.
Waayo, bulsho badan baa intii aad hawsha wadeen cabashooyin idiin soo gudbinayey oo idiin imanayey. Kuwa maanta xogta aad la wadaagaysa maxay tahay?
Runtii bulshada waxaan ka xumahay in haynteenoo yar aynan baahidooda ka wada jawaabi karaynin, laakiin insha Allah aan rajayn doono in maalinba in laga jawaabi doono mustaqbalkana, insha Allah aan heli doono dhaqaale inaga wada kifeeya baahiyaha.
Waayahay guddoomiye, marka dhinac laga eego waxaa jira idinku kharashaad ku biirsateen maadaamaad gole wakiilada tihiin. Taa maxaa keenay inaad ku biirsataan idinku arrinta kharashka lacagta?
Runtii qarashaadkani waa qarashaadkii howl socodsiinta uun. Lacagyow markii hore ka maqnaa oo doorkii hore buugga hore la keenay aan ku jiro laga saaray oo aan dib ugu celinay, iyo howl socodsiintii, xeer samayntii, shaqadii golaha uu qaabilsanaa qaranka uunbaa shaqadii lacagtii lagu shaqaynaya weeye. Wax mushaara maanu kordhin, wax gunaana maanu kordhin, laakiin waa hawl socodsiinta ama shaqadii lacagtii dhaqaalihii lagu shaqayn lahaa ayuunbaa meesha aan ku kordhin.
Laakiin waxaa jira, guddoomiye, dadka qaar u arkaya inaad idinku waxina iska biirsanaysaan oo aad sanadba saa doonta yeelaysaan oo aad intaad idinku lacagta iska soo goosataan aad iskaga biirsanaysaan oo isku haya iskama xagrada aad kaga dhigaysaan. Maxaad leedahay dadka?
Runtii goluhu waa markii koowaad aanu meelaha qarashaadka haddii aanu ku darayno mushaarkii gunaha aanu runtii kordhin lahayn, laakiin waxani waa wixii lagu shaqaynayey, waa wixii xeerka lagu samaynayey, waa wixii korjoogeynta uu leeyahay oversight-ka uu leeyahay golahani uu ku shaqaynaya weeye.
Sidoo kale dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo iyagu ahaa kuwii ku kala aragti duwanaa qaabkii loo ansixiyey maanta miisaaniya saneedka 2023.
Miisaaniyaddana dee guddi baa loo saaray, guddigaasina aad iyo aad bay u shaqeeyeen, wakhti badan bay soo geliyeen. Marka maadaama guddi loo xil saaray, guddidina aad uga soo shaqaysay, annagana waxaana la qurxoonay maadaama guddigii aan u xil saarnay dee goluhu uu dee hawshaa u qaabilsanaa uu codsaday in loo codeeyo, waan u codaynay.
Miisaaniyadda sida lagu keenay iyo qaabkan maanta ku asasay wax ka bedel baa u dhexeeya. Wax ka beddelka maxaa keenaad leedahay?
Wax ka beddelka waxaa keenay waxa weeye miisaaniyadda dee goluhu wuxuu awood u leeyahay inuu miisaaniyadda ka doodo, waxna ka bedelo. Marka wax ka beddelka waxaa keenay dee waxyaabihii la keenay ayaan lagu qancin, taasaa keentay in maaragtay hawsha sidaa loo bedelo.
Waxaan ahaa mudanihii soo jeediyey in laga doodo, dabadeetana markii lanagaga adkaaday codkii doodda ayaanu codkii dambena markaa iyadna aan ka soo horjeestay. Sababahan doodda u cuskanaya waxa weeyaan golaha guddida maaliyadda ee goluhu runtii shaqo fiican bay ka qabteen soo diyaarinta tala soo jeedintooda, waanan ku ammaanayaa, laakiin guddidan uma shafeeco qaadayso goloweynaha. Sidaa darteed inaan waajibkayga dee ka guto tala soo jeedintoodoo badnayd, wakhti fiicanna dee runtii aanaanu helin, Inaannu ka soo baaraandegno oo aan soo ruugno ayaana dee sabab u ahaa, qayb ka ahaa.
Aduu doodda in laga doodo ma waxbay ka beddelaysaa baad lahaa miisaaniyadda?
Haa, waayo waxaan aaminsanahay in wax badan oo arrimaha bulshada ah oo sicir bararku ka mid yahay, sidii aan golahaba ka dhex sheegay, oo uu ka mid yahay arrimahan abaaraha ee soo noqnoqonaya wax lagaga tari karo, ee ay ka mid tahay arrimahan horumarka, oo ay ka mid tahay deyntan 45-ka milyan ee wasiirku sheegay, inaan dee wax badan iska weydiinaabay ahayd, inaannu falanqaynaabay ahayd oona aad u lafagurno, dabeetana tala soo jeedino ku habboon aanu halkaa ka soo.
Waxaan arkaa hawl ama shaqo golahu sidiisii caadiga ahayd u gudanayey, waana waajibaadka dastuuriga ah in miisaaniyadda ay ansixiyaan, wax ka beddelaan, waxna ku soo kordhiyaan. Shaqadaasunbaa dhacday, wax weyn ma aha.
Waa tahay, aduu waxaad ka mid ahayd xildhibaano soo jeedintii hore golaha codsaday in laga doodo. Maxaad aduu u cuskatay doodaasi?
Waxaan u codsaday miisaaniyadda waxaa jira waxyaaba aan daruuriyaad ahaynoo ku jiray oo doodayda aan ku muujis lahaa. Dee aragtihaan anu waxaan qabay in miisaaniyadda laga doodo, laakiin haddii ay dhacday golihii in intii ugu badnayd uu ku ansixiyey sidaa lagu ansixiyo, dee waan ixtiraamayaa. Laakiin aragtidaydu waa tii kaleerka ahayd, miisaaniyaddanna in goluhu wax ka bedelo oo uu goluhu babedelo kama dhacdo waddamadan geeska ee aynu deriska nahay. Xukuumadda laftirkeedu inay faragelin weydo kama dhacdo. Wasiirka maaliyadda waan hambalyaynaya, xukuumaddan hambalyaynaya, golahan hambalyaynaya. Maalin baa iman doonta, maalin baa waxbaa lagu daraa, maalin baa iman doonta aynu wax ka bedelno baahiyaha asaasiga, biyaha leh, caafimaadka leh, oon waxyaabahan daruuriyaadka aan jarno. Marka horta waa dhaqan suuban, waa sunno fiican, waa tallaabo wanaagsan. Muhiim maaha inaanu soo jeedintii hore diiday, tii dambaba dee waan ansixiyey.